Waa kaayo war asxaabtii waxay taagan yihiin: "War Khadar Yarow, YouTube-kii miyaad iska daysay?" YouTube-kii maanan dayno, laakiin xoogaha barnaamijyo yar ayaan isku toostoosinayaayo. Kadibse waxaan jeclaan lahaa inaan markaa idin soo geliyo runtii. Taasna kama dhigna macnaha inaan YouTube-kii iska dhaafay. Haddaan xoogaha ka nastay ku dhowaad hal bil wayaan, wax muuqaala lama soo gelin runtii. Marka haddase waxaan diyaar u ahaan lahaa micnuhu inaan halkaa aan idinkula socodsiiyo wararka ciyaaraha oo aan maaragta aan idin soo geliyo runtii, uu xitaa kanba uu qeyb ka yahay. Yaa hadda waxaad tagi karaysaa YouTube-ka si aad uga soo daawato ciyaaraha, inkastoo aan hadda ciyaaro aanu ka gaarin. Yaa ciyaarihii xalay dhacay ilaa iyo kuwii habeen hore aanu kasoo hadlin, xitaa halkaabaad macnaha kasoo daawan kartaayo. Markaa subscribe nagu cimaamada yaaqay, kuwiina nagu cusubow oo halka kuwiina horni joogayo, idinkuna aad share-ta iyo waxyaabaha ka aad maaragta isku dari kartaan si balyahe. Aad baad umahadsantihiin. Ya bal haddaan ku darno wararka ciyaaraha, nimankii Manchester United ah oo waxaan arkaya macnaha Chelsea 2 gool iyo gool kaga adkaanaya. Ya United nimankan Ilaahay amarkii waaba ka adag yihiinba. Ya hoba aragti Chelsea waa la garaacale macnaha. Ya Chelsea Old Trafford ay ku badiso waxaa ugu dambeysay 2013-kii weeyaan. Ya hoba aragti Chelsea waa la garaacale. Marka ya kolley waa kaayo, Scott McTominay ayaa laba gool ka dhaliyayo, halka Cole Palmer uu halka gool qura uu u dhaliyey. Ya nimankii City ah iyona marar ayaa ka dhaxdayo. War waxaa leeyahay nimanka kan cimaamad ay leeyihiin ma jirto. Ya sababtoo ah City oo waxaad arkaysaa macnaha 22 shoot lagu ridaya iyo 7 on target, iyaguna keliya tuuraya laba shoot iyo laba on target. Ya waxaas maradhac weeyaan. Pep Guardiola taas maradhac bay ku tahay in Aston Villa ay 22 shoot ay ku tuurto, uu isaguna macnaha uu tuuro laba shoot ya oo on target ah. Waxaas macquul miya? Macquul maahan. War waa tababarihii ugu wanaagsanaa ee 10kii sano ugu dambeeyay maqaarka kan soo maamula ee macnaha cimaamadan oo City oo aan macnaha aan balla garanayn imaaday ee haddana u qaaday macnaha Champions League ilaa horyaal sanado xiriir ah, oo macnuhu sanadkii ugu dambeeyay Arsenal tuu ku dhiga waad aragteen. Haddana sanadka kan, inkastoo sanadkan aanu cimaamad lahayn, laakiin nimankan City waa ya nimankan City waa haddana way soo roonaanayaan oo way qaadayaan horyaalka. Marka kolley waa kaayo, City marada waa ka dhacday kolleyo, 1 gool iyo 0 ayaan loogu adkaadayo, halka Reds iyaduna ay cimaamadanayso. Ya nimankan dadka ma arkayaan kolba, laakiin wayna dhici kartaa in ay horyaalku ay sidaa ku qaadaan runtiyo. Marka Reds inaba cimaamadeedu lama haysan karo runtiyo. Kolley waa kaa Spainku iyona Barca Atletico Madrid bay 1 gool iyo 0 kaga adkaadeen. Waa kulan hore u ahaayo, Joao Felix ayaan u leeyay goolka kahayo. Waa kaa marka saaxiibyaalo, sidaa bay u dhaceen yaaqay ciyaarihii, halka Tottenham iyona habeenkii xalay iyona laga adkaadayo oo waxaa hal gool oo waa 2 gool iyo gool waxaa kaga adkaaday West Ham. Ya comeback ayaana lagu sameeyey. Waa Tottenham unbeaten ahayd weeyaan ee maarada loola asanaa ayaa comeback waxaa ku sameysay West Ham. Ya 2-1 ayaa loogu adkaadayo. Kolley waa kaayo. Marka saaxiibayaal, noo cimaamada yaaqaay. Haddaad Facebook naga daawanayso, followda nagu cimaamad, halka haddaad dhankan iyo YouTube-ka aad naga daawanaysid, subscribe nagu cimaamadi kartid. Aad baad noo mahadsan tahay.